Dhowaan ayay ahayd markii ay heshiiska saddexda xisbi qaran wada gaadheen ay ku saxeexdeen xarunta madaxtooyada Somaliland. Heshiiskaasi uu ka dhan ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal daawadayaal, dib aan u yara milicsano heshiiskaasi saddexda xisbi qaran gaadheen iyo dareenka ay kala qabaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan, inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan.
Weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saamaysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weeye, wayna isku raacaan weeye.
Waxaanu ku soo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo.
Intaasi kabacdi saddexda xisbi qaran waxa ay u diyaargaroobeen mooshinka loo gudbinayo golaha wakiilada Somaliland, kaasoo la xidhiidha in laba xubnood lagu daro guddiga doorashooyinka Somaliland, balse ay laaleen golahaasi wakiiladu mooshinkaasi. Bal dib aynu iyagana ugu yar milicsanno laalista mooshinkaasi iyo xildhibaanada golaha wakiilada.
Lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshinka khuseeyo goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar 20 waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Intaasi kabacdi saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa midba dareenkiisa waxa uu ka hadlay mooshinkaasi ay laaleen xildhibaanada golaha wakiiladu. Waa kuwan saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyagoo aragtidooda ka kala dhiibanaya mooshinkaasi ay xildhibaanadu laaleen.
Ugu horeyn, waxaa aada wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid ugu maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yarabaa diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dham waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, hadda ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayay ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen.
Waxaan ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii, kaas oo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka soo socda sagaal halkay ka ahaayeen toddobo.
Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa, bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaasi inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay nogala shaqayn in la gudbiyo ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay.
Geestooda labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa ah hadalladan ka soo yeedhaya qaar u dhigan inay ku eedeynayaan dibudhaca doorashooyinka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Dhankiisa muxuu isna ka yidhi xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye?
Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waa waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa, ayaa waxa uu isna dareenkiisa ka hadlay mooshinkaasi ay xildhibaanadu laaleen iyo mowqifyada ay ka taagan yihiin saddexda xisbi.
Waa kowey golaha wakiilada waa kuwii dhaartii dhoweytoole heshiiskii saddexda xisbi laalay. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Haddii uu diido oo uu soo celiyo, waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore. Golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doona xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka, haddii aan la yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona. Waxaynu ku heshiinay kow sida muxuu ahaa in qaabkaa iminka aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu ku soo ansixiyaan. Hadday soo ansixin waayaanna, toddobadii lagu shaqeeyo, golaha wakiiladee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas.
Maaha markii u horreysay khilaaf siyaasadeed uu soo dhex galo asxaabta mucaaridka ah iyo ta muxaafidka ahba, khilaafkaas oo ku aadan doorashada qabsoomidda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo la odhan karayo waa ay muddo dhaafeen. Axmed Midnimo iyo sawirqaade Xamse Xareed, Sahan TV, Hargeysa.